Bismillaah. Xasan Sheekh waa meeqa nooc? Muxuu diidanaa shalay? Wuxuu diidanaa shalay ayuu doonayaa maantay. Hargeysa waxaa ka degta dowladda Somaliland, Etoobiya. Garowe waxaa ka degta dowladda Etoobiya. Gedo waxaa jooga Etoobiyaan. Garow waxaa laga heesayaa "Xasano waa torontoroto, Xasano, Xasano waa, Xasano waa toron." Keliyo telisow. Okay, waa Garowe. Baydhaba lagama qaadin hees Xasan lagu caynayo, laakiin weli waxaa moodaa in Soomaalidu weli is addoonsanayso, weli in lagu kala faa'iidaysanayo dowladnimada. Shalay wixii cidda Xasan Sheekh Maxamuud ka dacwooneysay, dowladda ma ka dhoofi karaa, Kaaran ma joogi karaa, doorasho ma noo qaban kartiin, doorasho aan qabsanno ayuu shalay Xasan lahaa. Farmaajo waa Mareexaan markuu cunugu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu jeclaystay kelmadaha "Farmaajo waa Mareexaan" ee islaantaa wadatay iyo xil u magacaabay. Waxaan rabaa inaan marka mid idhaahdo: Soomaalidu waa isku nuuc. Reer Sooma, reer haddii Ilaahay ku roon yahay Koonfur Galbeedna 80 sano iyo 70 sano iyo 60 sano iyo 90 jira ku jira. 2006-dii ma dhalan, 2005-tiina ma dhalan, 98-diina ma dhalan. Gafkii loo gafay dadka weli waxaad moodaa in saakii mar labaad loo sii gafayo, leeyahay xildhibaanadiinu ma dhoofi karaan. Xaniifa Xaabsadaa waxay tiri: "Jawaarey, maxaa meesha Baydhaba loo geey waayo? Maxaa ka qorsheeyay Jawaarey?" Markaasaa waxaa soo qaadanaya all behind, all behind Xasan Sheekh Maxamuud wixii qaraabo la ahaa waa soo qaadanaya, markaas soo dhigaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho contradictionada Xasan, haddiiba shaksi Soomaali 70 jir ah aqoon aan leeyahay sheeganaya uu gafay, waxaa gaf ah Cali Geedi oo 500-400,000 Muqdisho ku dilay oo 77 iyo gaashaandhigga Etoobiya keenay inuu agtiisa ka yahay bilad sharaf ka leeyahay. Kuwii Amxaarada la dagaalay ee iska dhiciyana ay agtiisa cadow ka yihiin. Ciidamadii Gurceel iyo Dhuusamareeb dagaalka ka bilaabay 2008-dii inay yihiin qabiil qoryo minaadna ciddiina kala imaan iska taga. Digniin: degmada Kaaraan 300, 400 oo baabuur oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay tiknikaha baabuur la saara gurya taalla, habeen kasta waa la alxamaa. Dadkan Habargiiro haddii Ilaahay ku roon, waddooyinkan haddii Ilaahay ku roon interloga xirxiraya in loo fikiray u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysana ma weerarayo, Kismaayona ma weerarayo, Lughayana ma ilaalinayo. Waxa indhaha isugu qabanayo waa adiga Habargidira. Maxaa kaaga diyaarsan? Doorasho ma qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dadka reer Muqdisho dhibaatada ay qabaan. Bal ila dhegeyso.
Maalin walba magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda sida ay u taalo, dadku inay noolaalayihiin. Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdani ku jirtaa, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oo ay
Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay iyo maanta kale ah. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid a markaas cidda ay la joogaan ku noociyeen psychology. Haddaa maqashay psychology, ma maqashay? Waa la bartaa munaafiqnimada, waa la bartaa. Psychology aa la yidhaha. Psychology iskoolada looga soo baxaa. Dad qoslaha u imaanaysa waa la qoslaa, dad dhar cad wata dhar cadaan la qaadanaa. Maxaa cuntiin? Doofaar maanta waa idin la cunaa, dhib male, aniga waa idin lamid ahay. Psychology aa la yidhahdaa. Adduunka waa laga bartaa, waa dabeecad la yidhahda dabeecadda munaafaqadda. Way ka xeel dheer tahay midii Islaamka oo ahday anzilu manaaziluhum, dadku siday yihiin u ixtiraam, odayga meesha jooga ku ixtiraam, dadka haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan dembi yahayn tartiib tartiib uga bedel. Taas waxa waaye waa nooc min hidaayo bilakhlaaq oo waaye. Laakiin psychology waxaa la yihahdaa in adiga lagu yidhaahdo yeelo dabeecadaan lahayn, jil waxaadan haddii Ilaahay ku roon shuqul ku lahayd.
Tag magaaladaas, intelligence dhan waa la baraa, psychology. Nin waalan iska dhig, kuwa waalan ag fadhiiso, waxaas iska jil, hawshaada wado. Sida awgeed Xasan sociology noo dhigayaa. Bal waa kaa asu haddana Meles Zenawi ammaanaya.
Thank you, Ethiopia, and would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Isku soo duubo warkaygaas, qub ha ku dhaho adiga Habargidira. Marka hore dadkaas reer Koonfur Galbeed wicila ma ahan, 2006diina ma dhalan, waa niman da-ah. Balse problemka jiraa wuxuu yahay xilligii Siyaad Barre uu joogay gafka ka dhaca, haddii Ilaahay kuroya madaxtooyada Siyaad Barre, xaaska iyo ilmaha iyo ceeladu ay wadato, waxba lagama qaban jirin, gabayaal laga soo duubi jiray. Hadda magaalada Muqdisho heesaa laga soo qaadaa, Hargeysaa loo qaadaa, waxaa loo qaadaa Baydhabo. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay Puntland xiriir Soomaaliya lama lahan, Somalilandna lama lahan. Siciid Deni, Axmed Madoobe nin fadhiya iska gabaday, wuxuu yiri jiliba ay xanuunay aniga shibu iska iska gabaday. Gedo dhan Etoobiyaana jooga. Tunjileecaa la badi Raxan Weyn, waxaa tunjileec biday markii haddii Ilaahay ina xaabsaday ay afhayeen u noqotay. Kulli waa soo qaadanaysaa ka ina xaabsaday, ka leexo ciddaas, ka leexo aabbaa waa ragow ahaa qiimale. Waxaanse rabaa inaan dhaho dadka reer Koonfur Galbeed maantay waajib ku tahay SDM ay ka ereri surun. Maantay xaq idinku tahay, maantay xaq idinku tahay inaad ogaataan dadka Soomaaliya inaad la simanteen iyo in kale. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, ka shaqeeya in Galmudug aan loogu talin sida Yabooh loogu taliyo, oo loo soo xulo sida Yabooh loo soo xulo, oo qof dadka joogaa ay sugtaan Galmudug aan waqtina lahayn, maamulna lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud uu fooda ka hayo. Way adag tahay in dib dambe la isugu soo celiyo. Dad ha yeelata maantay. Dadka Galmudug isu sharaxayna dhahayana banaanka ha soo istaageen. Doorashada waa in la qabta Muqdisho, waa inay ka dhexdhigi karaan. Niman Xasan wada fiirinayo ka baqaaya ayaa waxay ku leeyihin Galmudug waa musharaxiin u nahay. Musharaxiin maahane, waa raacda reeb doonaya Galmudug inay burburiyaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Qoorqoorow, Yabooh ka miisaan badnaaw, Ilaahay baa xilka bixiye, u istaag inaad isugu yeerta dadka reer Galmudug. Adiga xataa waa ku dooranayaane, inaad ka shaqaysid si adiga xataa lagu dooran lahaa. Ha ogolaanin in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kuu xukumaan sida loo xukuma ninkii la dhihi jiray Doqon maahid, waa hubaa. Balse waxaan kuu sheegayaa xilka jacaylkiisu yuusan ku gaarsiinin inaad kala garan weysid USC SNA oo Jenaraal Ceydiid hayo ayaa mar Ismaacaatana la baxay, ninkii la dhihi jiray Serjitana la baxay, rag kalena la baxeen, shan lixay u kala jabtay. Wuxuu haddaysan waqti lahayn USC markii Xamar soo gelaysa hal guddoomiyey lahayd, dhowr sano kadibna waxay yeelatay 20 guddoomiye. Taladaas waxay ku socotaa saaxiibkay Qoorqoor. War Qoorqoorow, jabhad aan xafiis lahayn ayaa 20 magac yeelatay. Galmudugisa 20 magac yeelane, hal magac iyadoo la hadhaysaaye ku dhammaystiro, ka shaqee oo waaqaca la soco oo waqtiga la soco oo isbeddel samee magacaa jiriye. Waxaan leeyahay kaasna waa Qoorqoor, ha suganin sida Yabaha lagugu taliyo. Waa Jamaal oo kale. Xasan shalay iyo maanta iyo berri buu iska hor imaanayaa, wuxuu shalay rabuu maanta diidan yahay. Hala shaqo tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.